Guyo Gaarso oo ah nin macalin ah islamarkaana ka soo jeeda maamulka Marsabit oo la xiray sanadii 2018-kii islamarkaana lagu eedeeyey falal argagixiso ayaa dib loo siiyey xorriyaddiisii, waxaana yaab iyo amakaab noqotay kadib markii uu diiday inuu xabsiga ka baxo markii uu laamaha ammaanka ku eedeeyey inay dil u qorsheynayaan. Sheekh Guyo Gaarso oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Kamiti ayaa bixin doona muddo 30 beri ah lacagta uu ku jiro xabsiga, maadaama aysan iminku dowladdu haysan, isaga oo galdacwadeed ka furtay maxkamadda si uu ugu khasbo in ammaankiisa ay dowladdu damaanad qaado. Mudane Gaarso ayaa diiday in eheladiisa oo ku sugnaa maxkamadda inuu raaco kadib markii uu sheegay inuu ka baqayo in la waayo, sida uu sheegay inay hore ugu dhacday dad isku kiis lagu soo eedeeyey, islamarkaana markii xabsiga laga sii daayey la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Sheekha ayaa garsooraha maxkamadda ka codsaday in ilaalada xabsiga ay hubiyaan badqabkiisa islamarkaana ay u gacangelin ciidanka booliska, maadaama sida uu sheegay uu ka cabsi qabo inuusan sii noolaan doonin marka laga sii daayo xabsiga. Qareenka difaacaya ninkan ayaa maxkamadda ka codsaday inuu ku sii nagaado xabsiga kadib markii uu xorriyaddiisa helay. Eedeysanaha ayaa lagu eedeeyey inuu maleegayey falal argagixisanimo, xagjireyn iyo qoridda xubno ka tirsan argagixisada iyo ka mid ahaanshiyaha koox argagixiso, taas oo sheegtay xeer ilaalintu inay soo jihaynayso xabsi gaaraya muddo 30 sano ah. Maxkamadda ayaa dhegaysatay eedeysanaha lasoo qabtay oo lagu eedeeyey inuu u qori jiray dhallinyarada ku biiraysa Al-Shabaab. Markii Sheekh Gaarso la hor keenay maxkamadda Janaayo 15-keedii 2018-kii, xilligaas oo maamulaha sare ee maxkamadda ay amartay in lagu xiro saldhig kasta oo boolis ah oo ku yaala Nairobi sababa amni dartood. Maamulaha maxkamadda ayaa xustay in dacwad oogistu ay tahay mid adag. Waxay sidoo kale xustay in aysan habbooneyn in damiin lagu sii daayo Master Gaarso, maadaama uu ahaa shakhsi saameyn ku leh ismaamulka uu ka soo jeedo. Gaarso ayaa iminka maxkamadda ku eeday wax caddayn ah, islamarkaana waxaa la siiyey xorriyaddiisii, balse waa uu diiday. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto kiiska Gaarso, maadaama uu maxkamadda ka codsaday in amnigiisa ay dowladdu damaanad qaado. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.